Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn fariintii ku saabsaneed Etoobiya waxaa ku hareeraysan cadow aan naxariis lahayn ee ka timid dowladda Etoobiya oo soo kicisa mar kale dalalka diriska la dowladda Etoobiya sida Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta Abiy, sida loo fasiray dalalkaas ka soo horjeeda in Etoobiya ay soo gasho Badda Cas, iyo sidoo kale fariintiisa oo weji cusub u yeesho mar kale dalalka deriska. Dagaalka Tigreega iyo ciidanka federaalka Etoobiya weji cusub yeeshay, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka socda gobolka Tigreeg, Abiy oo ciidamo cusub ku guray iyo jabhadda TPLF oo awood dheeriya la soo baxay. Xogihii ugu dambeeyay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay guud ahaan gobolada Amxaarada iyo Tigreeg ayaan soo koobaya. Dowladda Eritreana si adag ayay uga hortimid sheegashada Etoobiya ku saabsan inay taageeraysa Tigreeg. Wasiirka warfaafinta Yemane Gabramaasqaal oo ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah iyo weerar uu ku qaaday ra-iisul wasaare Abiy kadib khudbadii dhowaan uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo wiilkii Mucaamar Alkhadaafi oo lagu dila dalka Libiya xilli uu ku dhintay shirqool sida la sheegay. Warar kala duwan oo kasoo baxaya qaabka loo dilay iyo sidoo kale saameynta uu ku lahaa dalka Libiya wiilkaas ayaan sidoo kale eegi doonaa, xilli dhowaan uu u tartamay xilka madaxweynaha dalka Libiya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, waa 4-ta bisha labaad ee Febraayo 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo dhowaan hadal u jeediyey ee ku sheegay in dalkiisu ay ku hareereysan yihiin dalal cadow ah ayaa warkaasi waxaa siyaabo kala duwan u fasiray dalalka deriska, si weyn u kiciyey falcelin diblomaasiyadeed oo ka timid dalalka deriska la ah, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea. Fariinta Abiy ayaa si gaara loo fasiray mid si dadban u dhaliilaysa dalalka ka soo horjeeda hamiga Etoobiya ee gelitaanka Badda Cas iyo sidoo kale helitaanka marinbadeedka. Hadalkan waxa uu yimid xilli Etoobiya ay si cad u muujinayso rabitaankeeda inay hesho marin ay kaga markaasi baxda Badda Cas ama Badweynta Hindiya. Arrintan ayaa si weyn walaac u gelisay dalalka gobolka. Inkasta ooy markaasi Abiy uusan si toosa u magacaabin dal gaar ah, haddana hadalkiisa ayaa loo arkay mid farta ku fiiqaya dalalka ee hamiga ugu xoogan ee ka qabtay Etoobiya sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa si taxadar leh uga falcelisay hadalka ra-iisul wasaare Abiy, iyadoo xoojisay mowqifkeeda ah in xuduudaha caalamiga iyo madax banaanida dalalka gobolka aan la taaban karin. Ilo kaloo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Jabuuti ay ka walaacsan tahay hadallada kicintaee noocan oo soo noqnoqday, kuwaasoo abuuri kara jawi shaki, kalsooni darro iyo saameyn xasilooni darro Geeska Afrika. Dhanka Eritrea oo horay xiriir adag, markaasi waa dagaal adag ugula jirtay Addis Ababa kadib heshiiskii nabadda, ayaa mar kale waxay muujisa dareen feejignaan leh. Inkastoo Asmara aysan si rasmiga u saarin bayaan, haddana falaqeeyaal Eritreyaan ayaa aaminsan in Asmara ay ogolaa doonin tallaabo kasta oo halis geli karta madax bannaanida iyo sidoo kale doorkeeda istaraatiijiga. Khubarada ku xeel dheer arrimaha gobolka ayaa sheegaya in hadallada Abiy ay ka turjumayaan cadaadis gudaha ah oo ka yimid gudaha Etoobiya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga, islamarkaana hogaamiyuhu uu isku dayayo inuu dibadda u jeediyo dareenka shacabka. Si kastaba, khubaradu waxay ka digeen in hadallo noocaana ay sii huri karaan xiisado cusub oo gobolka. Haddaba dhanka kale markaan eegno, wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea oo lagu magacaabay Yemane Gabramaasqaal ayaa waxuu sheegay in fadhigii golaha wakiilada ee Etoobiya uu noqday mid si weyn u muujinaya wuxuu ku tilmaamay dabeecad xumada iyo khiyaanada ama laba wajiilaynta xisbiga Barwaaqe PP, kadib hadallo muran dhaliyo ka soo yeeray hogaamiyaha xisbiga waa Abiy.
Xog ku jirta diiwaanka guud ayaa muujinaysa in hogaamiyaha PP aba Barwaaqo iyo saraakiishiisa sare ee ciidamada intii uu socdo dagaaladii hore iyo kan haddaba muddo dheer kadib si joogta ay u ammaani jireen ciidanka Eritrea, balse hadda ay ku tilmaameen cadow kadib markii ay ka difaaceen culayskii Tigreega 2020 ilaa 2022. Hadallada maanta laga jeediyey golaha, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Eritrea, ayaa si cad uga hor yimid mowqifka xisbiga ee waa mowqifka markaasi ama mowqifkii hore xisbiga, iyadoo lagu eedeynayo xisbiga PP inay faafinayaan warar aan sal iyo raad toona lahayn. Dadka falaqee siyaasadda ayaa sheegaya in hadalladan cusub ay yihiin kuwo ee si ulakac loogu talagalay in lagu qariyo lana markaasi sharciyeeyo ajendo dagaal oo cusub oo ka dhana Asmara, kaas oo lagu hoos qarinayo halkudhigga helitaanka badda iyo sidoo kale gelitaanka badda cas. Arrintaasi waxay sii caddaysay kadib markii hogaamiye Abiy uu isla hadalkiisa ku xusay isbarbardhigga la xiriira buuraha Golan, taas oo falaqeeyaal badan ay ku tilmaameen mid khatar ah isla markaana aan waafaqsanayn xeerarka iyo sharciga caalamiga, sida ay sheegeen khubarada arrimaha gobolka oo adeegsanaya tusaalayaal noocaas, waxayna sare u qaaday xiisadda gobolka halkii ay yaray lahayd guud ahaanba. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda ayaa ka digaya isbeddelka lama filaanka ee mowqifka ee xisbiga Barwaaq inuu dhaawac u keeni karo kalsoonida dadweynaha dalalka deriska, islamarkaana oo abuuri kara xaalad amni, mid diblomaasiyadeed iyo cakirnaan dheeriya, sida ku xusan warbixinta uu soo saaray wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea. Dhanka kale, kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in lagu falaqay qodobo ku saabsan damaca Itoobiya gelitaanka badda, iyadoo wararka qaar ay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Geelle ay u soo jeediyeen Abiy xilliga lagu jiro xaaladda taagan inaan laga hadli karin go'aamo noocaas, iyaguna aysan diyaar u ahayn. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Gobolka Tigreega waqooyiga Itoobiya ayaa mar kale galay xaalad muruqsan iyo dhaqdhaqaaqyo militari, kuwa siyaasadeed oo muujinaya in xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ama xisbiga Tigreeg ay markaasi galeen weji cusub, inkastoo heshiiskii Pretoria uu buray guud ahaanba. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu amar ku bixiyey ciidamo cusub oo lagu soo daadiyey xuduudaha gobolka Walqayd iyo deegaano kaloo istaraatiiji oo ka tirsan Tigreega, iyadoo sababta lagu sheegay xaqiijinta amniga qaranka, ka hortagga dib u cusboonaysiinta dagaalka Tigreega. Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa sheegay inay dib u hanteen awoodda militariga iyo midda siyaasadda kadib markii ay taageero ka heleen qaar ka mid saraakiishii hore maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale shabakado dibadda ah. Ila wareedyo madax bannaan ayaa tilmaamaya in Tigreegu dib u abaabuleen ciidamo isku dhafa isla markaana xoojinaya saameynta gudaha ee TPLF. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa walaac weyn ku abuuray beesha caalamka, maadaama laga cabsi qabo in heshiiskii nabad uu halis ku jiro. Hay'adaha caalamiga iyo wadamada deriska ayaana sidoo kale ku baaqaya in la ilaaliyo wadahadaladii lagu markaasi lafaguray dagaaladii dhacay ee hore, taasoo ay ku sheegeen raadkiisu inuu muuqanayo weli. Dadka rayidka ee ku nool gobolka Tigreega ayaa ah kuwa markaasi u nugul xaaladan, iyadoo weli ay taagan yihiin dhibaatooyinka dhanka cunnada ah, adeega caafimaadka, barakaca. Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa horay u sheegay in xasilooni darrada cusub ay dib u dhigi karto gargaarka bini'aadanimada oo weli si buuxda aan u gaarin dadka gobolka. Gabagabadii, xaaladda Tigreega waxay mar kale taagan tahay meel sarsuuro xasaasiya. Inkastoo dagaal toosa uu dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, haddana dhaqdhaqaaqyada iyo gurmadyada labada daraf ayaa muujinaya in khilaafka uusan weli gaarin xal waara, isla markaana mustaqbalka la filo karo go'aamo kaloo waaweyn. Xukuumadda Abiy ayaa dhowaan soo saarta go'aan ay ku eedeysay dowladda markaasi Eritrea inay taageertay jabhadda ee TPLF, iyadoo ku tilmaamtay in ciidanka Tigreegu waa ciidanka Eritrea in weli ay ka howlgalaan markaasi ee guud ahaan gobolka Tigreeg, waa sida ku xusa warbixinta. Dowladda Eritrea oo arrintaasi beenisay ayaa ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo tallaabooyinkaasi, waxaanay ku tilmaamtay tallaabadaas mid lama filaan ah oo aan la aqbali karin guud ahaan, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in dhammaan isbedeladaasi Ay keeni karaan ajandayaal halis geli kara rajada laga qabo filashada in nabad lagu soo dabaalo go'aamadii dhacay guud ahaanba. Asmara waxay ku tilmaamtay warkaas mid Abiy uu ku qarinayo ajandayaal gaar. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeena ugu dambeeya, wiilkii uu dhalay Mucaamar Alkhadaafi, madaxweynihii dalka Liibiya, ayaa la dilay xale. Sida warbixinta ku xusan, waxaa lagu magacaabaa Sayd Islaam aba Sayd Al Islaam Alkhadaafi, oo ahaa wiilkii uu dhalay hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalka Liibiya, Mucaamar Alkhadaafi, oo la xaqiijiyey in shirqool lagu dilo guud ahaanba. Wariyaha Aljasiira ee waqooyiga Africa, Axmed Khaliif, ayaa maalintii Salaasada sheegay in Sayf al Islaam la rumaysan yahay in lagu toogtay magaalada lagu magacaabo Sintaan oo dhacda galbeedka dalka Liibiya, halkaas oo saldhig u ahayd 10kii sane lasoo dhaafay, fariisina uu ku lahaa isagu. Geerida ninkan oo 53 sano jir ah ayaa waxaa xaqiijiyay la taliyihii dhanka siyaasadda, Cabdulaahi Cusmaan, inkastoo aan weli faahfaahin laga bixin duruufaha rasmiga ah ee ku xeeran qaabka dilka uu u dhacay. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda Libiya ayaana weli bixin wax faahfaahin. Sayf ayaa mar xil rasmiya ka uusan qaban, yacni Sayf xil rasmiya kama qaban dowladdii aabihii uu xukumayey, balse waxaa si weyn loogu tiri jiray shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan dalkaas intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2011-kii, xilligaas oo ahayd markii xoogaga mucaaradku afgembiyeen xukunkii dheeraa ee Alkhadaafi, kadibna ay dileen. Sanadkii 2011-kii Sayf ayaa lagu qabtay magaalada Sintana xilli uu isku dayayay inuu dalka ka baxo, kadib markii mucaaradku ay la wareegeen caasimada Tripoli. Muddo 6 sano ah ayuu xabsi ku jiray ka hor inta aan la sii dayn 2017-kii, kadib cafis guudoo loo fidiyey guud ahaanba. Sayf oo ah nin markaasi wax ku soo bartay dalalka reer galbeedka, aftahan ah, PhD na gaaray, jaamacadda Londonna ka qaatay 2008-dii, ayaa mar loo arkayay wejiga casriga ah ee nidaamka keligitaliska aabihii, wuxuuna hormuud ka ahaa dadaallo lagu hagaajinayay xiriirka Libiya iyo reer galbeedka horaantii 2000. Hase yeeshee, markii uu qarxay kacdoonkii markaasi guga Carabta ee 2011-kii, wuxuu qaatay mowqif adag oo uu ku difaacaya xukunka aabihii. Waraysi uu xilligaasi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu ku yidhi: "Halkan ayaan ku dhimanaya oon ku dagaalamaya, waana difaacaya dalkeen." Wuxuu xilligaasi ka digay in markaasi dalka hareeyeen abay markaasi webi dhiig ah uu haray doono, isagoo saadaalinaya haddii nidaamkan la rido inay qaadan doonto 40 sano in heshiis laga gaaro maamulka dalka, maadaama qof walba uu doonayay inuu noqdo madaxweyne, sida uu sheegay weyaan isagu. Dilkiisa hadda ayaa loo markaasi aanaynaya siyaabo kala duwan, waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan in khubarada ku xeeldheer ay markaasi tilmaameen in arrintaasi ay tahay shirqool iyo sidoo kale go'aan ku saabsanaa qaabka. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in diyaaradda ay si guul u dirtay sawiro ee markaasi goobta la sheegay in dilka uu ka dhacay ee magaalada markaasi Sintaan. Geeridan ayaa waxay gilgishay dalka Libiya, waxaana lagu sheegay in markaasi arrintaasi ay tahay mid naxtinteeda leh. Ninkan ayaa dhashay 1972-dii, wuxuuna door muhiima ka qaatay isku soo dhoweynta Libiya iyo wadamada reer galbeed intii u dhexaysa 2000 ilaa burburkii Khadaafi. Kadib markii aabihii xilka laga tuuray, wuxuu markaasi lagu eedeeyay inuu door weyn ka lahaa caburinta arxandarrada ah iyo mudaharaadyadii ka dhanka ahaa dowladda, wuxuuna ku xidhay maleeshiya kale oo uu kasoo horjeeda, sida ku xusan warbixinada laga qoray ninka ah hadda dilkiisa markaasi lasoo tabinayay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waanigi doonaa, jaalayaal, inala jooga.